Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland munaasabadda ciidda 18 May oo ku beegantay Shuwaal awalkeedii, inagoo ka soo baxnay ciiddii. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland hambalyo sanad guuradii 30aad ee lasoo noqoshada madax bannaanideenna. Waxaan leeyahay farxad iyo tamaashaad iyo reynreyn igu ciida dhammaan shacbiga Somaliland iyo dhammaan ciidan weynaha Somaliland, hadduu yahay ciidanka militariga, hadduu yahay ciidanka bilayska, hadduu yahay ciidanka badda, hadduu yahay ciidanka asluubta, hadduu yahay ciidanka sirdoonka, hadduu yahay ciidanka debdemiska, dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiinba. Waxaan leeyahay shacbigaygaan jecelahay, khaasatan shacbiga caasimadda, ciid wanaagsan. Waxaan u qaban doonaa, iyadoo aan maritaankii jirin, in saddex munaasabadood oo waaweyn la qaban doono: tii madaxtooyada iyo Hotel Guuleed iyo Hotel Ambassador, oo labadana lagu qaban doono laba xafladood oo ay degmooyinka xaafaduhu ka qayb qaataan. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.